Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii falanqeynta. Maanta barnaamijka, daawadayaasha qiimaha leh, waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana ku qaada dhigi doonaa qadiyaadka waaweyn ee iyo marxaladda dhinaca horumarka siyaasadda, dhinaca dibudhacyada iyo dhinaca waxyaalaha waaweyn ee ku gadaaman Somaliland. Intaynaan horta ka hadlin arrinta falanqeynta iyo isla warkaan aynan qadadhigista xooggan aynu ku qadadhigi doonno ama ku falanqeyn doonno arrimaha Somaliland, aynan u gudbin, horta aan soo koobo wararkii ugu dambeeyey ee qadiyadan Somaliland iyo dowladda federaalka ee haatan ugu dhexaysa arrintaas dabcan, oo aynu falanqeyntana qayb ka noqon doonto, inkastoo falanqeynta ay ku saabsanaa doonto xooggeedu arrimaha gudaha ee Somaliland, dhinaca siyaasadda, horumarka, dhinaca yani ictiraaf raadinta, dhinaca bulshada iyo aragtida laga kala qabo arrinta gorigosadka iyo arrimahaas oo dhan. Horta aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysi, waxaa 48 saacadood ugu dambeeyey jiray markaasi isku jawaabis xoogan oo ka imaaneysay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii booqasho rasmiya uu ku tegay dalka Guinea Conakry madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi si heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxayna ogeen in 42dii saacadood ugu dambeeyey ay siyaabo kala duwan jawaab uga soo baxayeen. Goor sii horreysay oo Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in ay Soomaaliya xiriirkii u geysay ama xiriirkii diblomaasiyadeed iyo kii cilaaqaad ee la lahayd dalka Guinea ay u geysay kadib markii ay faragelin ku sameeyeen madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, iyo weliba in ay farageliyeen arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda goortaasi hadlayay islamarkaana shir jaraa'id ku hayay magaalada Xamar ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay xiriirka u gooyeen asbaabo uu ku tilmaamay inay la joogo waqtigii Soomaaliya ay ismuuji lahayd, islamarkaana wuxuu ka digay in dalalka faragelinta caadaystay ee Soomaaliya iyo inay ku xadgudbaan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya ee haatan ay la joogo waqtigii laga argoosa lahaa. Warar kale ayaa waxa ay arrinta kusoo beegmaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Mr Faratoon oo ku sugan magaalada Conakry isaguna uu jawaab cad ka bixiyay arrintaas, isagoo sheegay in ay u muuqato in ay Soomaaliya ay u diyaar garowday in ay jalaafayso, ayuu yidhi, Somaliland. Waxa uu sheegay in ay hadday yihiin Somaliland ay sii wadi doonaan islamarkaana ay la leeyihiin xidhiidho iyo cilaaqaado ballama ah dalal kale. Wuxuuna isweydiiyey bal inay Soomaaliya, buu yidhi, ay markaasi cid kasta ay Somaliland xidhiidh la samayso ay xidhiidhka u jari doonto. Dhanka kalena, wasiiro kale oo iyaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay in ay daneynayaan in wada hadallo la furo, laakiin waxa ay sheegayaan in dowladda ama xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay go'aansadeen inay qaataan tub kale oo ah cadaadis in Somaliland saaro. Kolka waxaa iyaduna jirtay in markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya isaguna bartiisa Twitterka kolkii ugu horreeyey uu qadiyadan kusoo hadal qaaday. Mr Farmaajo isaguna goor sii horreysay bartiisa Twitterka qaatay ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in qadiyadda u dhaxaysa, ayuu yidhi, ama ka jirta dhinaca Somaliland ay tahay, ayuu yidhi, qadiyad Soomaaliyeed oo aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, ayuu yidhi, dalalka kale. Wuxuuna ka digay in faragelinta dalalka kale ay wuxuun sii hurinayso. Warar Horufadhi Media soo gaadhay dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegaya in dalal arrinta iyaguna ka hadlay ay jiraan oo si hoose dowladda Soomaaliya xidhiidho loo soo sameeyey oo ka mid tahay dalalka Masar iyo dalka Ethiopia. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu falanqeynta dame iyo warbixinahan oon ku eegi doonaa ama ku qaada dhigi doonaa, aynu qodob iyo qodob isku dultaagi doonaa arrimaha ay ahayd arrinta, iyadoo isweydiin ay mudan tahay in Soomaaliya tallaabada warqad ay u dirtay ama hadal ay warbaahinta u maraysay Guinea inay wax tari karto. Booqashada Guinea ee Somaliland wax ma tari kartaa Somaliland? Guinea awood intee leeg bay u leedahay inay wax tarto? Arrimahaas oo dhan waxaan isku weydiin doonaa qodobada dambe. Sidoo kale barnaamijku inta uu ka ballaaran yahay falanqeynta, waxaynu gudaha guda geli doonaa gudaha siyaasadda Somaliland, dhinaca doorashooyinka, dhinaca aftidii dastuurka, dhinaca waxaynu isdultaagi doonaa 30-ka sannadood ee ay Somaliland jirtay iyo waxyaalaha markaasi u hagaagay, waxyaalaha weli caqabadaha hortaagan. Qodobadaas oo dhan baynu gadabasha qiimaha baynu dhexgeli doonaa. Qaybta falanqeynta aan galo, waxaan isdul taagi doonaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda ee Somaliland, dhinaca midnimada gudaha ee dadka iyo dhinaca amniga, iyo weliba waxaynu sidoo kale wax ka odhan doonaa markaasi waxyaalaha ku gadaaman dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland. Sidoo kale diblomaasiyadda ayaynu taaban doonaa oo alaaba inagu aynu si gaara isha u saarno. Ugu horeyn, sida aad la socotaan, sanadkii 1991-dii ayay Somaliland ka qaadatay ama ay ku dhawaaqday inay madax banaanideedii kala noqotay Jamhuuriyaddii Soomaaliya loodhan jiray, labadii gobol ee isku biiray sanadkii 1960-kii, kadib markii uu ka kacay gumaystihii kala duwanaa ee labada gobol sida gaarka ah u kala haystay ama u kala maamulayay. Ugu horeyn marka tan iyo sanadka 1991-dii bishii May oo ay Somaliland ay qaadatay xornimada ama ay ku dhawaaqday in ay intii dalkii intii kale ay ka go'day xornimada ka qaadatay, walow aysan jirin ilaa iyo haddeerto dal aqoonsaday, waxaa jiray markaasi marxalado kala duwan oo ku xadfanaa Somaliland ama ku weegaarnaa. Mawduucyada ay Somaliland soo martay waxaa kamid ahaa dagaal sokeeye oo ay kasoo markaas.
Kabatay. Sidoo kale waxaa jiray markaasi in mar walba ay Somaliland dhinaca amniga kasoo kabanaysay wixii ka dambeeyey dagaalkii ugu dambeeyey sokeeye ee 1992-dii ilaa 1900 iyo soo gaadhay 95-tii. Waxaana tan iyo intaa wixii ka dambeeyey ee Somaliland ay mar markiisi dambaysa ama 25-kii sana ugu dambeeyey ay kusoo dhacaysay tubta dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo maamul wanaagga. Marka la eego dhinaca maamulka ama la fiiriyo dhinaca maamulka, waxa ay Somaliland ay ku tallaabsatay horumar dhinaca maamulka iyo markaasi isxukunka dowladnimada iyo soo celinta waxyaalaha loo yaqaano kaabayaashii dhinaca dowladnimada ee waaweynaa ee maamul ama dal ama deegaan u ahaa lahaa in uu tabagal noqdo, islamarkaana uu helo kala damayn. Waxyaalaha ugu waaweyn ee heleen waxa weeye kala damayntii oo si rasmi usoo noqotay, cashuurtii beriga oo noqotay mid taabagala, iyo weliba sidoo kale baahinta maamulka gobolada qaarkood oo markiiba noqotay mid soo iftiinta, gaar ahaan magaalooyinka waaweynaa, laga soo bilaabo magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Waqooyi Galbeed ilaa iyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale iyadoo markaasi degmooyinkii waaweynaa ee Somaliland si gaara iyo si guud ahaanba ugu fidisay amniga iyo gaarsiinta markaasi yacni maamulka, nabadgelyada iyo kaabayaasha kale ee markaasi waxtarka ulahaa karayay in ay dowladnimo soo muuqato. Sidoo kale waxa ay Somaliland soo gaadhay heer markaasi inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo mar wixii loo gaadhay doorashadii dhacday xilligii ugu horreeyey ee la odhan karo yani waxay ahayd dowlad doorasho taabagala, xilligii ay tartameen madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo iyadu noqotay doorashadii ugu horreysay markaasi u muuqatay in ay muujinayso in Somaliland ay cagta saartay tub markaasi doorasho oo markaasi kala dameyna. Tan iyo intaasna waxaa Somaliland ka dhacayay doorashooyin kala duwan. Sidoo kale waxaa jiray, haddaynu dib u noqono dhinaca mowqifka gorigosadka, in ay jirtay markaasi mar walba arrinta ugu weyn ee ahayd ee kala qaybsanaanta Somaliland ee gudaheeda markaasi muujinaysay, iyadoo dadka qaarkoodna ay diidanaayeen mabda'a markaasi goonigosadka ee Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga qaarkood sida gobolada Sool iyo Sanaag. Haddana waxaa jiray in mar walba ay Somaliland, maadaama gobolada badankoodu iyagu ay mar walba door bidayeen ee kale goonigosadka iyo in Soomaaliyada kale laga go'o, ay taasi marba marba marxalad ee gaara soo marisay. Waxaana jiray in afti la qaaday 2001-dii, iyadoona lagu weydiiyey dadka Somaliland inay ansixiyaan dastuur ay Somaliland yeelato oo lagu dhaqo, kaasoo inta badan aan ka dhicin gobolada Sool iyo Sanaag oo aysan soo gaadhin, maadaama aysan markaasi Somaliland si buuxdana aysan uga talinaynin. Sidoo kalena uu jiray markaasi diidmo qodobo kamid ah dastuurka ay kamid tahay arrimaha go'itaanka gaarka ah, gooniskutaaga gaarka ah. Si kastaba ha noqotee, markii Somaliland ay soo gaadhay markaasi isdoorashada maamulada, waxaa markaasi mar walba dhinac ordayay dadaalo xoogan oo ay Somaliland markaasi dibadda iyo gudahaba ay ka waday in ay gudahana dadka ku qanciso in ay mabda'a Somaliland iyo gooniskoosadka la xoojiyo, dibaddana ay igu suxulduubayeen siyaasiyiinta Somaliland, geed gaaban iyo geed dheerna loo fuulay in la helo aqoonsi iyo soo jiidasho dhinaca maalgashiga ah oo ay dalalka shisheeyuhu ay ku sameeyaan Somaliland, iyo ugu yaraan bal in la aqoonsado Somaliland oo dalkan loo aqoonsado dal markaasi ka go'ay, loona loo garaabo oo loogu garaabo inay Soomaali inta kale ka go'een. Intaas oo dhan ay Somaliland ay markaas iyadu doorashooyinka noocyadaasi ka dhacayeen, isla markaana doorashooyinka iyo nabadgelyada ah qaarkood, badankoodana u badnaa kuwa nabadgelyo ee salmi ah ay ka dhacayeen, horumarada kalena ay jireen, maamulkuna uu intaasi daadegayay oo la gaarsiinayay markaas ilaa heer deegaanada oo dhan. Waxaa dhinaca Soomaaliya ee koonfurta ka jiray markaasi dibudhac xoogan, waxaa ka jiray dagaalo sokeeye, marka qaarkood waxaa ka jiray hogaamiye kooxeedo, waxaa sidoo kale ka jiray maxkamado iyaguna mar dambe soo baxay, waxaa kaloo ka jiray faragelin shisheeye oo ciidanka Ethiopia ay faragelinayeen Soomaaliya, waxaa ka jiray markaasi siyaasad cakran iyo weliba markaasi shirar dib u heshiisiin ah oo iyaguna kasii horreeyey oo ay dalalka faragelinta xoogan ku haya ee gobolka ka jira ee Soomaaliya ay markaasi intaa u wadeen. Gebi ahaanbana waxaa la odhan karayay in aysan wax dowladnimo ah oo rasmi ah iyo wax markaasi xataa mararka qaarkood xataa magaca aysan ka jirin gobolada koonfureed ilaa la soo gaadhay dowladii Carta lagu soo dhisay 2000, taasoo soo jiitamaysay ilaa iyo hadeerto halka ay marayso. Waxaa markaa muuqanaysay in Somaliland Ay hagar bax xoogan iyadu u samaysay in ay aqoonsi hesho, laakiin albaabada ay ka xidheen caalamku. Madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa mar isagoo la hadlaya shacab magaalada Hargeysa iyo dad isugu soo baxay waxa uu sheegay in ay albaab kasta garaaceen, laakiin caalamku uu diiday. Taas waxay maqraati doonto u noqotay in iyadoo loo arkayay mar walba marxaladda halkaasi ka jirtay Soomaaliya ama dhinacii koonfureed ee dalka ka jirtay, islamarkaana marxaladaha kala duwan ee Somaliland mararka qaarkood isku tashiga u badnaa oo ay marna dib heshiisiin ku jireen, marna ay ku jireen maamul fidin, in haddana aan dheg jalaq loo siin, islamarkaana aan lagu ixtiraamin, iyadoo markaasi lagu sababeynayay laba arrimood. Inta badan waxaa jiray oo markaasi xaqiiqa laba arrimood. Marka laga yimaado qaraarkii 1991-dii soo baxay ee golaha, 92-dii soo baxay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku ansixiyeen in midnimada Soomaaliya ay lama taabtaan tahay, islamarkaana Burti Qaalib oo markaasi ahaa ninkii Masriga ahaa ee haystay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, xogihii guud ee Qaramada Midoobay, uu qaraarka aada uga shaqeeyey, kolkaana uu xariiqay, islamarkaana uu soo saaray qaraarkii caanka ahaa ee sheegayay markaasi in uu ahaa in ay Soomaaliya midnimadeedu ay lama taabtaan tahay. Haddana waxaa kale oo jiray dadaallo xoogan oo markaasi ay sameynayeen dadka iyaguna goboladaas kasoo jeeday Somaliland ee qaarkood siyaasiyiinta, ururo iyo weliba maamul hoosaadyo, intaas iyaguna u loolan adag kula jiray Somaliland marka ay noqoto masraxa caalamiga ah, oo markaasi meel kasta ay Somaliland tagto ka daba tegayay oo sheegayay inay iyaguba yihiin reer Somaliland, isla markaana ay doonayaan midnimadii Soomaaliya, isla markaana ay diidan yihiin in dalku kala go'o. Taasi waxyeelo aada u weyn oo waxay muujisay markaasi in ay dadkii Somaliland laisku odhan jiray ama goboladii waqooyi ee Somaliland la odhan jiray ee Ingiriiska xukumi jiray, British Somaliland Protectorate la odhan jiray, qaarna protectorate-ka oo Ingiriisku ay saxeexeen, qaarna la qabsaday, ay kasoo horjeedaan markaasi ama aysan isku raacsanayn. Waxaana jiray ururo markaasi aada u waaweynaa oo dabadda ay ka sameeyeen dad aqoon-yahan ah oo markaasi gobolada qaarkood kasoo jeeday, sida gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal iyo qaar kamid ah xataa gobolka Togdheer, ay ku diidanayeen markaasi in Somaliland la aqoonsado, oo ay safaaradaha, hay-adaha Qaramada Midoobey, hay-adaha u dooda yacni in dalalku ay helaan madax banaani, dhammaantood ay geenayeen meesh kastoo ay ogaadaan in qoraallo ay geysay ama ay tagtay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyaguna ay ka daba tegayeen. Taasna waxa ay markaasi soo saartay shaki ah bal horta in ay Somaliland dadka laisku yiraahdeen iyagoo isku waafaqsan yihiin arrintaas. Marka marxaladda koowaad laga soo gudbo, Somaliland mar walba marka waxa iyagu ay xoogga saarayeen amniga gudaha iyo in ay markaasi sameeyaan maamul fidin oo ay gobolada qaarkood kusoo durkaan, ayadoo sidoo kalena ay jirtay loolan adag oo ka imaanayay Puntland oo ka dambeysay 8 sano, iyadoo iyaguna xagga bariga ama gobolada bariga oo ay Puntland mar walba lahayd waxaan anagu aanu ku masala maadaama aan isku qabiil lahnay oo qaab qabiil ay Puntland arrinta u gelisay, ayaa arrintaasna waxay keentay markaasi dhibaatooyin kale oo mar kale muujiyey in ay jirto sheegashooyinkii dadkii marka ku doodayay inaysan Somaliland raacsanayn, ayadoo dagaallo halkaasi ka dhacay sida gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, dagaallo waaweyn oo ka dhacay, iyo gobolka Togdheer degmada Buuhoodle ay ka mid tahay, dagaallo waaweyn oo ka dhacay dhammaantood ay muujiyeen markaasi in ay jirto khilaaf xoogan oo gudaha Somaliland ka jiri kara. Marka lasoo kufiyo arrimahaasi taariikhda ah ee dib loo soo foga, hadda marxaladda ay Somaliland taagan tahay ama shantii sannadood ay Somaliland ay ugu dambeysay marxaladda ay taagan tahay waxa uu ahaa, ama la odhan karo toddobadii sideedii sannadood ee ugu dambeeyey, waa mid ka duwan kuwaasi. Waxaad moodaa Somaliland in ay sideedii sannadood ee ugu dambeysay dhulkii ugu badnaa ee ay joogi karaysay ee dhulkii Somaliland la odhan jiray ayay joogtaa. Sidoo kale waxaa bilowday dhaqdhaqaaqiyo markaasi dhitisa oo dhinaca markaasi horumar laga sameynayo oo ay u muuqato inay Somaliland ay gelayso heshiisiyo. Heshiisyadu waxay soo bilowdeen, sida la aaminsan yahay, tan iyo intii Somaliland ay furtay wadahadalada dowladda kumeel gaadhka xilligay ka dhalatay ee dambe, tii ugu dambeysay dowlad kumeel gaadh ah ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti ee lagu soo doortay Shariif Sheekh Axmed, ayaa wadahadalla bilowdeen. Wadahadalladaas dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ayay ka bilowdeen. Wadahadalladaas waxaa la odhan karay waa kuwa furaha u noqday markaasi in maalgashi iyo ugu horeeyey oo u eg wax uun maalgashi dowlad shisheeye ay samayso ay Somaliland ka bilowdaan, oo ay ka mid tahay arrinta dhaqdhaqaaqa dekeda ay wado DP World. Arrintaas DP World weliba weli soo jeesan doonaa oo runtii waxaynu ugu soo jeesan doonaa bal sida ay u shaqaysay iyo sida ay ilaa hadda tila xad noqotay, balse aynu dib u milicsi kale ku sameyno, isla markaana aynu dib u fiirino dhinaca diblomaasiyadda kale ee Somaliland ay qaadi karaysay. Somaliland mar walba dhinaca diblomaasiyadda ee haysatay iyo meelaha ay ka dhimi weyday waxa uu ahaa diblomaasiyad ku dhisan dimuqraadiyad.
Oo ay la lahayd dalalka, laakiin diblomaasiyad ku dhisan markaasi is-ixtiraam dowladnimo iyo ismaalgashi iyo mid markaasi is-aqoonsi ayaa ka dhinnaa. Marka diblomaasiyadda dhinaca dimuqraadiyadda ku dhisneed waxa ay inta badan ka helisay Somaliland hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dalalka reer Yurub. Dalalka reer Yurub Somaliland waxay mar walba ka taageerayeen dhinaca doorashooyinka, dhinaca marka ay noqoto arrimaha dib u maaragtay heshiisiinta, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca yacni in ay ururo iyo tababaro iyo waxyaalaha ilaa xad, halka dowladaha qaarkoodna ay ilaa xad kuwa soo dhiiradeen in xagga deeqaha waxbarasho wuxuun ay wasaaradahooda iyo weliba dowladahooda ka ogolaadaan. Laakiin reer Yurub oo Ingiriisku ugu tuturoonaa dadka dhaqaalaha ugu badan ka taageerayay dhinaca Somaliland iyo doorashooyinka, cidna kuma dhaqaaqamin in ay Somaliland aqoonsadaan ama in ay Somaliland masraxa caalamiga ah ay uga raadiyaan aqoonsi. Haddaba su-aasha waxaa weeye, ma uga raadi karayeen mise waysan uga raadin? Way uga raadi karayeen, laakiin waysan uga raadin. Taas waxaa caddeynaya ma jirto, ma jirin quwad Soomaaliya marka laga reebo waxyaalaha ururadaas iyo dadyowgaas yacni la tartamayey ama u dadaalayay midnimada Soomaaliya ee iyagu yuniyastaha loo yaqaanay reer waqooyiga ahaa ee cid walba lahaa marka laga yimaado. Laakiin ma jirin quwad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo ilaalinaysay markaas inaan dalku kala goyn, waayo dee dhinaca koonfurta waa mar aan dowladba ka jirin iyo mar dowlad taag daran ka jirtay iyo mar dagaalo sokeeye ay ku jireen. Laakiin waxaa la odhan karaa uun dalalkan ayaga ayaan rabin inay Soomaaliya Somaliland ka go'do ama Soomaaliya ay kala go'do, dan kasta ugu jirtay iyo si kasta u muuqanaysay iyo si kasta ay tahay. Dalalka kaliya laga yaabo in aysan arrintaas soo dhaweeyeen waxay noqon karayeen dalalka Carabta oo hadeerta, laakiin iyaga marxaladooda xitaa ay isbedeshay. Marka saa loo fiiriyo Somaliland, waxyaalaha kale ee yani cilaaqaadada kale ay lahayd waxay ahaayeen dhinaca amniga ayay cilaaqaado waaweyn lahaayeen maamulada dowladaha qaarkood, ay ka mid tahay dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia oo maamulkii Meles Zenawi oo loo maley karayay maamul haddii uu jiro Ethiopian ah ama maamul ama dal ka jira dalalkan Geeska Afrika ama Afrikaba ka jira kii ugu dhowaa inuu aqoonsan karayay Somaliland, waa ilaa xad Somaliland la shaqeeyey, oo hadday tahay dhinaca amniga way kala shaqeeyeen, dhinaca tababarada way kala shaqeyn jireen, dhinaca yacni saanada military iyo qalabka ciidamada oo ay ka taageeri jireen, hadday tahay dharka, rasaasta, waxyaalahaas oo way sii jireen, tababarka dhinaca ciidanka mukhaabaraadka. Mararka qaarkood waxaa jirtay xataa in xilligii Daahir Riyaale inay joogeen magaalada Hargeysa saraakiil sirdoon ah oo Ethiopia danaheeda ka shaqeeya oo magaalada Hargeysa ka howlgeli jiray, waxaana ay laga caydhiyey Hargeysa ama shaqada laga joojiyey xilligii Axmed Silaanyo uu qabsaday, maadaama Silaanyo uu ka duwanaa Riyaale marka si dhaba loo eego, waayo Silaanyo yacni wuxuu ahaa nin aqoon siyaasadeed oo fara badanna leh, runtiina nin qab iyo Soomaalinimo yacni wax kusoo bartay oo runtii aan askarina soo noqon ee wasiir soo noqday, in badanna arki jiray dee Soomaali quwad leh. Waxaa yaalaha yaab kale waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland xilligaas ay ii xaqiijiyeen, waxaa jiray in kulankii ugu horreeyey amniga qaranka ee Somaliland ee uu qabto Silaanyo markii golaha isugu soo fadhiistay amniga loola jiray ee uu jeergareeyo ama uu guddoomiyo, ayaa waxaa la sheegay in uu soo fadhiistay nin Tigree ah oo sarkaal ah. Kadibna wuxuu Silaanyo weydiiyey in bal qofkan ninkan kuu yahay. Kadibna waxaa loo sheegay inuu yahay nin dowladda Ethiopia la taliya dhinaca amniga ah. Kadibna wuxuu ku yidhi, hadduu la taliya yahay dee ka baxa meesha, anagu shirka de waa shir Somaliland, amniga iyagaan kaga hadlanaa, haddayna caawinayaan dee banaankan ugu imaanana. Banaanka uu tuuray baa layidhi. Marka tan iyo intaas waxa ay soo waadaba ama ay soo socotaba, marba marxalad bay soo marisay. Marka Silaanyo wuxuu soo celiyey qaab markaasi yacni xoogaa qab ilaa xad ah ayuu soo celiyey, aad moodo mar in Daahir Riyaale uu aada ugu tuntay oo uu ilaa xad dad la qabqabanayo oo ONLF ka tirsanaa, yacni dad maarata la iska xirxirayo, mukhaabaraadka Ethiopia, mukhaadaraadka Ethiopia, mukhaabaraadka Ethiopia oo ama sirdoonka Ethiopia oo waddanka iska joogay, waxyaalo badan ayuu xakameeyey oo runtii ilaa xad wax ka qabtay. Marka xataa waa marka la aaminsan yahay in ay mararka hore waa intaa xilligaas Daahir Riyaale weliba markii sanadihiisii u horreeyey in uu maabkan xataa dhowaan Soomaaliya dhulgariirka ku noqday Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda kusoo baxay in la sameeyey, oo xitaa la aaminsan yahay ilaa xad in ay Ethiopia samaysay xadayn noocaas oo kale. Markaad caalamka kala joogto ee laga hadlayo Somaliland ama dunida kale markaad joogto ee aad la sheekaysanayso ama dad diblomaasiyiina ama aad dadka yacni safaaradaha Nairobi haddaad aad la sheekaysanayso, Somaliland waxay ku tilmaamaan ama waxay ku sifeeyaan bogcad nabadgelyo ah oo ku taala dalkii la oran jiray Soomaaliya oo dhinaca waqooyi xigta ayay ku sifeeyaan. Waa eray bixinta ugu fiican ee ay sameeyaan ayay ku sifeeyaan, taasoo ay ka jirto ilaa xad dimuqraadiyad.
Iyo dabcan isdoorasho waa dadka caadiga, laakiin dadka u dhuundaloola, aada ugu dhuundaloola, waxaa jira dhaliilo xoogan oo ay Somaliland saaraan oo ay sheegaan inay waxyaalo badan ay ka faa'iidaysan lahayd oysan ka faa'iidaysana ay jirto gudaheeda, waxyaalo badan oo runtii ay iyadu hana kari weydena oo ay isku daydana ay jiraan. Waxyaalaha markaasi ay hana kari weyday Somaliland ay yirahdaan iyagu eed kuma laha ama ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah in maalgashi caalami ah uu helo dalku ama ay deegaanadu helaan. Taas waxaa marka loo sababeynaya oo runtii ay u sababeynayaan dadka diblomaasiyiinta, waxay leeyihiin maadaama aysan la aqoonsanayn oo gobolka gobol la aqoonsan yahay uusan ahayn, ma jiri karayso in ilaa xad ay dalalku isku hadlayeen inay maalgashi ilaa xadkaasi ku sameeyaan. Laakiin waxaa markhaatima doontaa in maalgashi xoogan, maalgashiga hadeerta ka jira Somaliland iyo mashaariicda ka socotay ugu badan waa mashaariic yacni dad gaara leeyihiin, dadka deegaanka u dhashay ay leeyihiin oo ay ganacsatada deegaankaasi ka wadaan. Tusaale ahaan, waxaa jira in ay jiraan dhismayaal waaweyn oo bangiyo gaar loo leeyahay oo ka mid yahay bangiga la yidhahdo Dahabshiil Group, oo dhismayaal aada u waaweyn, hoteelo, kaabayaal dhaqaale markaasi ka dhisay inta badan ama dhammaan gobolada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, saddex ama afar goobood qaarkood kule. Iyo sidoo kale shirkad dhinaca isgaarsiinta oo iyaduna dhinac ordaysa oo Somtel la yidhaahdo, oo iyaduna lagu tilmaamo inay ka mid tahay shirkadaha dhinaca isgaarsiinta telefoonada ee ugu jaban caalamka oo dhan lagu tilmaamo marka laisla hadlayo baa laga hadlaya. Marka saa loo eego maalgashiga dhismayaasha quruxda badan ee magaalooyinka waaweyn oo dhan ka jira, ilaa shanta lixda magaalo waaweyn ee Somaliland ka jira, waa wax gaar loo leeyahay. Marka laakiin waxaa meesha ka maqan marka mashaariic dowladdu ay riixayso. Mashruuca ugu weyn ee dowladdu ama dal shisheeye ha la gasho ama iyadoo ha maalgelisa waxa uu noqon karayay kan Berbera. Marka kan Berbera haddaan isdul taagno, inagoo qodobada dambe aynu ku eegi doono fursadaha kale ee Somaliland ay dhumisay ama fursadaha kale iyo waxyaalaha kale hadeer Somaliland laga doonayo iyo cilaaqaadka Somaliland iyo dowladdan hadeerto ee dhexe ayaguna dhibaatada ka taagaya wadahadalkii waxaas aan diiradda ku saari doono. Qaybtan DP World, shirkadda la yidhaahdo oo ah shirkad yacni laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaa la sheegay in heshiis lala galay, laakiin heshiiskii lala galay ilaa hadeerto dad badan uma cadda. Waxaana isweydiinta ugu badan ay ka taagan tahay DP World waxaa la yidhi muddo 30 sannadood ama 25 sannadood miduna inahaas ayaa lagu wareejiyey inay maamusho magaalada Berbera dekedeeda. Berbera waa dekeda ugu weyn ee gobolada bariga iyo waqooyiga dalkii loola jiray Soomaaliya. Marka waxaa la odhan karaa ilaa 11 gobol, ilaa 11 gobol ayay waxay u noqon karaysaa xarun markaasi containerska waaweyn ay kasoo degaan, oo waa deked kamid a dekeda ugu weyn Geeska Afrika weeye marka dhul ahaana la eego. Marka waxaa marka hadeerto ilaa hadeerto waxa la arko marka laga soo tago in 400 milyan oo heshiisa uu dhacay, in heshiiskaas lacagtaas ay ahayd qaab shaki badan dhalisay oo ahayd in 19% ay qaadato Ethiopia, in inta kale ina 49% iyo 51, waxaan leeyahay 30 iyo something ay qaadato Imaaraadka Carabta iyo DP World, inta kalena ay Somaliland qaadato. Taasu sheekooyinka hore maadaama ay ahayd oon ka dheregsanahay arrintaa darteed. Marka waxa weeye isweydiinta badan, DP World shirkadda la yidhaahdo maxaa ay ka qabataa hadeerto ilaa hadeer, ilaa xad maxay qabataa? Ilaa hadda waxaa la ogyahay waxa weye DP World inay maamusho dekeda, sidoo kale inaysan bilaaban dhismihii oo aysan ilaa hadeerto ilaa xad si wacan uusan dhismihii u bilaaban, garoonka diyaaradaha isaguna sidoo kale uusan bilaaban, iyo saldhiggii military halkaasi ay ka dhiseen, iyo inay jirto cabasho baahsan oo ka imaanaysa danleydii ka shaqeyn jirtay dekeda Berbera ee xogmaalka ahayd, kuwaasoo ku cabanaya in dhammaan meesha laga saaray waxyaalihii ay qaban jireen, in markaasi habdhaqan wanaagsan aan lagula dhaqmin, iyo in sidoo kale ay jirto cabasho kale oo markaasi dadkii ku xidhnaa jiray ganacsatada ayaga wax kala soo degi jiray ayaguna ay sheegayaan in markaasi cashuur lagu dallacay, iyo in sidoo kale ay jirto maamul xumo baahsan iyo lacag uruursi ay lacagta adag ay ka urursanayso Imaaraadku ay ka urursanayso wadanka, isla markaana xataa mushaaraadka ay u bixiso lacag yacni cash ay u bixiso oo naqada oo ay ka isticmaalaan bangiyada localka ah ee gudaha ku yaala. Waxyaalahaas oo dhan ayaa jira, balse waxa uu ahaa markaasi heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah ee Somaliland ay gasho. Haddaba heshiiskaasi sida uu ku galay, sida lagu galay, waxaa jiray markaasi isweydiimo badan. Somaliland ayadu waxa ay ku adkaysanaysaa heshiiskaas inay ayadu toos ula gashay dalka Imaaraadka Carabta, kadibna waxa u dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu noqday, Itoobiyana arrinta loo siiyey 19-ka percentage-ka ah ay tahay la-ajiga, maadaama ay tahay mid ka mid a waxa loo yaqaano inay qayb ka noqoto wadada loo sameynayo Wajaale ilaa iyo Berbera ay qayb ka noqoto, iyo sidoo kale inay ka mid noqon doonto dadka isticmaali doona dekeda. Taas waa taas.
Tan kale, dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta wasiirkeeda, wasiir dowladda arrimaha dibadda, mar buuq badan arrinta ka dhashay wuxuu sheegay in dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee uu madaxda ka ahaa ay wax ka ogeyd heshiiskan, isla markaana iyagoo ay dowladdii la aqoonsanayo Soomaaliya ay la galeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna mar heshiiskaasi laalay oo sheegay in heshiiska DP World ee Boosaaso iyo Berberaba ay laaleen, maadaama aysan Berbere kaliya ahayn meesha heshiiska la galeen. Laakiin go-aankaas ma uusan saxiixin madaxweynaha Soomaaliya. Taasina waxay markale dhalisay isweydiinta ah in heshiis Soomaaliya markii hore wax ku ogid uu meesha jiray iyo in xataa sababta la gara waayey, inkasta oo uu sharci noqonayo haddii madaxweynuhu uu saxiixi waayo go-aanka muddo 10 maalmooda, muddo cayiman hadduu soo celi waayo, waa in uu sharci uu saxiixi waayo, isla markaana uu veto saari waayo ama uu diidi waayo, baarlamaanku soo celi waayo, sharci buu noqonaya. Laakiin madaxweynuhu weligii ma saxiixin. Qeybta dambe waxaynu mar dambe ku eegaynaa dhinaca cilaaqaadka Soomaaliya ay lalahaa karisay Somaliland iyo wadahadaladii halka ay ku dameeyeen, iyo sidoo kale waxyaalaha mustaqbalka imaan kara iyo odoroska halka ay Somaliland ku socoto iyo waxyaalihii ugu dambeeyay Somaliland ku xeernaa.